Alaikum, good morning. My name is Peter de Clercq, and I'm very pleased to be here with you today. So I want to accord a special welcome to the press and, of course, to the civil society members, including Mama Amina, who is here, as well as our senior colleague, Jebe from UN Women. We're gathered here today to launch the annual 16 Days of Activism Against Gender-Based Violence. This is a global campaign.
I get request from the media to speak Somali language as long as I prepare my English language. Soo dhowaada. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta halkan inaan isugu nimaadno. Waxaa maantay aan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii noo organize gareeyey oo Master Peter de Clercq oo aan muddo badan isla shaqaynaynay runtii iyo UN-ka gabadha ka socota. Waxaan ka hadlayaa marka issue-ga la isugu yimid waxa waaye haweenka Soomaali, haweenka issue-giisa. Waxaan u taaganahay aniga, Maama Aamino iyo tiimkaygu inaan ka hadalno wixii haweenka, wixii dhibaataana aan ka hadalno, wixii waxqabadana aan ulu istaagno si aan ugala qaybgeli lahayn. Maanta waxaa weeye, siduu Peter noo sheegay, waxaa loo dabaaldegaya, lasoo dhaweynaya, loo campaign garaynayaa wax la isku raacay oo caalamku isku raacay oo la yidhaahdo 16-ka maalmood oo activismka, 16 days of activism, oo ka bilaabata 25-ta November kuna eg 10-ka December. Waxaa la rabaa marka haweenku wax adduunku wada qabo iyo wax gaargaar loo kala qabaa jira. Dhibka adduunku waa wada qabaa markay noqoto siyaasadda ka qaybgalkeeda, baahida markay noqoto, wax gaarana waa la qabaayo. Wadamada dagaaladu ay aafeeyeen oo colaaduhu baabi'iyeen sida Soomaaliya oo kale, haweenku waxay qabaan dhib gaara, gabdhaha yaryarka waxay qabaan dhib gaara. Maxaa yeelay waxbarashadii ma ahan diyaar, maxaa yeelay shaqadii ma ahan diyaar, maxaa yeelay noloshii isma saarna.